Waxaa magaalada Baydhabo ku qabsoomay munaasabad ay ku qalan bedelanayeen qaar ka tirsan ardayda wax ka barata iskuulka Baydhaba Medical. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa qayb ka ahaa dadkii ka soo qayb galay, macallimiinta jaamacadaha magaalada Baydhabo, madaxa ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha Midowda Nidaamyada Iskuullada magaalada Baydhabo iyo madaxa suugeenta shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo waalidiinta dhalay ardayda maanta qalanjibisay oo tiradoodu ka badneyd 150 arday. Dufcaddan ka qalanjibisay BMI ayaa ahaa dufcaddii sagaalaad. Qaar ka tirsan ardaydii ka qalan bedeshtay iskuulka BMI oo maanta la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda ayaa soo bandhigay erayo ay ku ammaanayaan iskuulka Baydhabo Medical.
Magaaga BMI markaan dheegi farxay farnyaagee foolku qaaday feemidee kaamil nagtay faanfaan faajfaaji bilaaway. Beleeda magaalada Bergo BMI bulshoy ogaada. Bilabati bood maqaryaa BMI saas oo kale waa bulshoy ogaada.
BMI bilabatay banaantalwa bildaydiskifida bartismaadwa burdimarsaa badinka nuuryawa bolbu golaasoo barakaysangaa beeday.
Sidoo kale xafladda inta ay socotay waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey oo dhanka waxbarashada maamulka iskuulka BMI Maxamed Deeq Mukhtaar, isagoona ka warbixiyey xaaladda adag ay soo mareen ardaydan muddada ay ku guda jireen waxbarashadooda.
Maasha Allah, ciidan ka faraxsana dhalinyaro iska markaasay wejiyaasha qurux badan oo muddo ha sabareen, ha dhawar adeegeen, xillo gobob iyo kuleel dhatiyo bah ka dhaf ka sabareen inta gee ka fadhiyaan. Maasha Allah, maysin laha hambaliyo hambaliyo. Ardayga muddo walbarada ciidan dhab badanta mayb waa usii dareemo kora marxaladiska markaas walbaradow usoo la dareemo, waalidkee kala dareemo marxaladooyin 35 oo gabdhee iska markaasay, tirada kalena ilaa iyo 110 iyo oban dhalinyaro iska markaasay dhalinyaro haddana meel iska jaraan iska markaasay oo dhammaysadeen hal sano iska.
Dhanka kale, inta ay socotay munaasabadda waxaa ka hadlay madaxdii ka soo qayb gashay xafladdan.
Aniga laftirkaygu maanta aad aan u faraxsanahay. Ma ahan markii ugu horreysay aan ka qayb qaato xaflad ay ku qalin bedelanayaan ardayda ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelanaysa macadka BMI. Maalintaa masterka soo qaadatid, weli waxaa sii rabtaa inaad noqotid doctor ama PhD inaad qaadatid. Maalinta PhD qaadatid, waxaa raadinaysaa inaad noqotid, maaragtay, inaad noqotid, waxaa raadinaysaa inaad noqotid professor.
Jijada ka argahay may fadaanayna ilmaga weli koom roogtan lan bijibaar walbarashada wala wiinade maamulka wiinadow may fadaanayna walbarashada lasii lan jibaar wala wal hormaro walbarashadu geeka lanka walbaradi hormare lanka walbaranayna meeli sarooge.
Xafladan una surugna ee quruxda badan iyo ardaydan wujuuhda iyo farxadda ku muuqata, BMI maamul Sheekh Maxmed Deeq, runtii eedan kama hadnagaan. Markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad mee un ha ku qeyb galaana mayn marqaata kahaane Maxmed Deeq wax soo saar badan inaysu ku haay weliba dhanka caafimaadkanka badanaatoy.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idriis ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan qalinjibinta, wuxuuna ardayda maanta dhammaysatay kuliyadda caafimaadka kula dardaarmay in ay dadaalkooda laba jibaaraan.
Nagay saabkay Maxmed Deeq waa langan badan mar badan ha wada shaqaynin. Caafimaadkan waa leed muhiim waa wala bardo bulshada aan baahan waa ku dhawaad madalan fiiri iibta educationka marka la fiiriyo BE barnaamijku la rabo basic education marka la rabo.
Ugu dambeyntii ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiiyey ayaa TV-ga Bulsho dareenkooda ugu warbixiyey.
First, magacii may baleeray Maxamed Cabdulaahi Abshir. Eedeed aan ku faraxsano maadaama aan kamid noqday ardayda shahaadada qaadadaas oo socotay muddo hal sano oo ka baradaan caafimaadka iskala general health, qiimo badan oo ka kooban yahay caafimaadka una shahaada qaadadayna geegi farxadda inaha qobo koro.
Iqra Cali Maxamed, Baydhabo Medical Institute BMI intaan qalin jabiyad eedan ka faraxsana.
Cabdinaasir Axmed Mayow, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.